Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa nagala socotaan. Bal ugu horrey waan kusoo dhaweyn doonaa mas-uuliyiinta halkan ku sugan, jaamacadda ay ka socdaan, waxa ay kaga qayb qaateen bandhigan sanadlaha ah.
Runtii halkan waxaanu ku bixinaynaa adeegyo free ah. Waxaanu ku soo bandhignay qaybaha jaamacadda ee kala duwan. Jaamacadduna magaceedu waa Frantz Fanon University, oo runtii ay ahayd inaad adiguba aad ku bilowdo, laakiinse xagga dambe aan kaga daro. Anigana magacaygu waa Caydurus Maxamed Abiib, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Jaamacaddeedu runtii waxay u badan tahay caafimaadka, inkastoo qaybaha kalena aanu leenahay, laakiinse inta badan waxaanu xoogga saarnaa qaybaha caafimaadka. Kuwaasaanu iyagana ku bixinay labadii cishe u dambeeyey adeegyo bilaasha dadkana soo booqanaya iyo ardayda dugsiyada ka soo baxdayba inaanu ku siino halkan. Adeegyada waxaa ka mid ahaa in ilkaha loo sifeeyo, in caafimaadkooda ilkaha la baadho iyo in loo buuxiyeba, intaba waa loo samaynayey. Waxaa kaloo iyagana adeegyada aanu bixinna ka mid ahaa in dadka dhiigga noocyadooda loo baadhi karo, in la baadhi karo dhiigga, allahuma salli calaa Maxamed, blood pressureka waxaa la yidhaahdo.
Noocyada dhiigga qofka uu leeyahay.
Dhiigga uu leeyahay, ma A buu leeyahay, ma B ba, ma wixii dhiig uu leeyahay, qaybahan waa lagu baadhayey. Jaamacadda iyadu sidaan soo xusay waxaanu bixinaa caafimaadkii oo qaybihiisi kala duwana, sida public healthkii baanu bixinaa, dentistrygii baanu bixinaa, medicine baanu bixinaa. Waxaanu sanad kusoo biirin doonaa isagana clinical officers ama health officers waxaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo jaamacaddu ay leedahay psychology oo markii horeba lagu bilaabay, iyo qaybo kale oo aan soo kordhin doono sanadkan oo ay ka mid yihiin ICT, economy, entrepreneurship iyo accounting.
Waa hagaag. Caydurus, ma noo sheegi kartaa ujeeddada guud ee laga leeyahay bandhiga jaamacadaha ee sanadlaha ah?
Dee ujeeddada kolle waa iska caddo, sanad walba waa la sameeya. Waxaana loo sameeya waxa weeye ardayda cusub ee jaamacadaha ku soo biiraya in ay halkan kula kulmaan jaamacadihii urursan, isla markaana ay ka doortaan jaamacadda ay wax bidayaan ama ay isleeyihiin malaha waa tii aad u qalantay inaad doorato ama aad gasho.
Waa hagaag. Waxyaabaha bixisaan maxaa ka mid ah aad dadka tusi karto?
Halkan waxaa ku yaalla qalabkii demonstration labka ahaa ee jaamacaddu ay isticmaalaysay. Waxaa kaloo iyaguna inoo yaallaa brochure-kii oo ay ku qoran yihiin dhammaan macluumaadkii jaamacadda oo qof kastoona soo booqda aanu siinaynay. Marka waxa uu qofku si fudud u ogaan karaa, iyadoo aan jaamacaddii halkan la wada keeni karin, laakiinse wax yar oo tusaale u noqon karaa waxa jaamacaddu ay tahay iyo waxa gudaheeda yaalla. Marka halkan sidaa idiin muuqataa waxa yaalla qalabkii caafimaadka ee practicalka ardaydu ay ku samaynayeen iyo ardaydii oo iyaguna halkan inaloo jooga oo ka mid ah waxyaabaha halkan aanu iyagana ku soo bandhigaynaba.
Saab TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley jaamacadda, magacayga waa Mune Maxamed Ducaale, waxaanan ka tirsanay ardayda wax ka barata jaamacadda Frantz Fanon University, gaar ahaan facultyga medicineka. Kolley maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan soo bandhigistii jaamacadaha, waanad la socotaan. Waxaa loo soo bandhigaana wax kale maaha, waa ardayda cusub ee imika soo gelaysa, muxuu ahaa, jaamacadaha, in jaamacad kasta waxay hayso bal ay u soo bandhigto. Bandhiga faa'iidada ardayga ugu weyn ee ugu jirta waxa weeyaan horta inuu ardaygu ku qanco jaamacaddu doonayo, oo jaamacad kasta markuu eego wixii ay soo bandhigtay, kadibna jaamacaddii isagu doonayay iyo facultykuu doonayay tuu ka helo uu ku qanci karo.
Runaantii guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ayaa warkii oo faahfaahsan ku siiyey. Haddana anigu sii xoojiyo uun, sida aad arkaysaba waxaa jaamacaddu ay xaggan ku bixinaysay adeeg caafimaad oo ka turjumaya jaamacaddu baahida ay bulshada u qabto caafimaadka ay marka horeba ardayda kusoo saaraysay. Bulsho badanna adeegii waanu fidinay. Run ahaantii sida guddoomiyuhu sheegayna, jaamacadda qayb ka mid ah agabkaygii ay practical ku sameynayeen baa xaggan imika ka muuqda. Markaa waxaa leeyahay si wanaagsan baanu intii aanu haynay usoo bandhignay. Waxaana rajaynayaa in arday badan ay ku qanacday, ay go'aankoogii ay jaamacadaha ku kala doorayeenna ay wax badan ka beddeshay.
Iminka waxaanu weli dhexda kaga jirnaa bandhigii jaamacadaha ee ka socday Hotel Guuleed. Waxaanu galay maalintiisii labaad. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Iminka waxaanu la joognaa jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Jaamacadda Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Hargeysa ka howlgala. Waa jaamacadda keliyata ee bixisa dhaqaalaha Islaamka ama waxa loo yaqaano Islamic Banking and Economics ee lagu barto. Sidoo kale waxa lagu bartaa jaamacadda Beder bangiyada Islaamka ayay khaas ku tahay oo lagu bartaa. Waxaynu xusi karnaa intaynu Beder dhexda kaga jirno buuggan idin muuqda. Waxa qoray bangiyada Islaamka ayaa laga qoray, waa bangiyada Islaamiga ah ayaa laga qoray, waxaana qoray aasaasihii jaamacadda Beder, Doctor Cabdiqani. Bal waxaan doonayaa inaan warbixin yar ka helo Axmed oo ka mid ah howlwadeennada jaamacadda Beder.
International University sanadkan waxay halkan ku soo bandhigtay kulliyado cusub oo ay ka mid tahay kulliyadda Economics and Political Science, Nutrition.
Iyo kuliyadahaasoo la soo kordhiyey iyo kuliyadii horeba ay u bixin jirto oo ay ka mid tahay business administrationka, Islamic economics and banking, kuliya shareeco ay khaas la tahay iyo bangiyada Islaamka oo ay khaas la tahay jaamacadda Beder International University. Waxaanu leenahay ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada sare, ku soo dhowaada jaamacadda Beder International University.
Magacayga Naciime Axmed Maxamed ayaa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Beder International University, weliba kuliyadda businesska. Jaamacadda Beder aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay qayb ardaydeeda ka mid ah, waana jaamacad qualitygeeda iyo waxbarashadeedu aad iyo aad u fiican tahay. Waxaanan ardayda ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Beder University. Waxaana bixiyaan education aad iyo aad taya u leh. Marka waan kusoo dhaweyn lahaa ardayda cusub ee doorkan soo qalin jabinaya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu ku sugannahay jaamacadda lagu barto culumta badda. Dabcan waa machad heer jaamacadeeda oo lagu barto culumta badda. Waxaanu ku yaalaa gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Maxamed Yogensa wuxuu ka mid yahay jaamacadda.
My name is Mohammed Nyongesa. I'm a lecturer at Berbera Maritime Academy. Actually, to me, I have a lot of compliments to give because this is an area whereby actually we get to know each other. We get the affiliations of universities, we get attached to each other, we get to know what other universities are doing. I really appreciate all the organizers. Actually, it gives us a way of thinking harder because we see what other universities are doing. We try hard as far as we can also to do whatever other universities are doing so that we can be able to combat the world that is going very fast. And that's the only way we can be able to compete with the entire world. But if we work independently without knowing what other universities are doing, then we shall remain behind throughout, which is not the issue. The issue of the living current standard now needs people who are competitive to match with on how the world is moving very fast. I'm a lecturer in this university.
Lecturer.
Yeah. And actually, Berbera Maritime Academy is a fully fledged university. It's offering courses ranging from marine engineering. These are floating gadgets. They are used for fishing. Yeah. So when a net is cast in the water,
Of course, stories of fishing.
Yeah. These are the gadgets for fishing. When the net is cast in the water, it is tied the other side down with these small gadgets you can be able to see. And then the upper side of it is supported by this so that the other part, the upper side, helps it to float on water. And the downer one helps to make it sink in water so that it can be able to accommodate fish that it comes across. It is netted.
Yeah. This
This one also serves the same, like this one. It's also a floating gadget. And these ones here are the hooks that are used to catch the fish. This one you can be able to see. And now only this one here cannot serve the purpose unless they are tied to this kind of, it looks like a thread, but it's not a thread. Yeah, it looks like a thread, but it is manila kind of. It's very, very tough. And these ones here are life-saving jackets. When you drop in water while you are putting on this one here, you will keep floating until you are rescued. You cannot sink in water. Life-saving jackets. Yeah. When you wear this, even if you drop in water, you cannot be able to die. You will float on water until somebody comes to rescue you. Or maybe if you know how to swim, you can be able to swim up to the land so that you can be saved, not to die. And as a seashore of around 800 miles, that is wealth. Instead of leaving the Chinese to come and fish along our borders, instead of leaving the Japanese to come, instead of leaving the Indians to come, it is high time our young brothers and sisters to wake up, come and have enough knowledge whereby they can be able to go and do what they are supposed to do in the same industry. I don't see the reason why visitors could be coming to fish along our borders when we have the machineries. People can come and get equipped with knowledge here in Berbera Maritime Academy to go and do the services our friends from Yemen, from India are coming to do in our borders. Actually, fishing around Berbera is still rich. There are much more fish. But what is lacking is the ideas and the skills of fishing.
Whereby if students could come and get equipped with the information, the knowledge, they can be able to go about this industry easily.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kastaa nagala socotaan, waa Saab TV iyo bandhiga jaamacadaha ee ka socda Hotel Guuleed, galayna maalintii labaad. Ku soo dhowaada dhammaantiinba, daawadayaal, jaamacadda Shifo oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn Cali baan kusoo dhaweynayaa Shifo iyo taariikhdeeda. Cali, kusoo dhawow Saab TV.
Saab TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddii aan si kooban uga warramo taariikhda Shifa University ay leedahay, waxay ahayd jaamacad soo jirtay ilaa 1999-kii. Taariikhda ayaanu soo bilownay. Waxa ay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Waxa aanu ku bilownay Shifa Health Training School, iskuulkaas oo aan ugu talagalnay diploma program. Waxaa kaloo ku xigay 5 sano kadib waxa aanu ka dhignay Shifa Health College. 7 sano kadib waxa aanu ka dhignay Shifa Medical University College. 3dii sane ee ugu dambeeyeyna maanta waxa ay ahayd Shifa University, iyada oo leh laba campus oo Hargeysa iyo Burco ah. Jaamacadda taariikhdeedu waa intaa. Waxaa kaloon ku darayaa, waxa ay leedahay taariikh soo jirina oo caafimaadka ah. Waxaa ka warrami doona Doctor Mustafe Maxamed Bixi. Waxaa kaloo ay leedahay taariikh dadkii ka soo qalin jebiyey ah. Waxa ay leedahay 16 dafcadood ayaa ka qalin jebiyey, oo dafcaddii u dambaysay loo qabanayaa xafladdoodii, haddii aan la yidhaahdo, bishan Octoobar oo ay qalin jebinayaan, haddii aan la yidhahdo, oo degree program ku qalin jebinayo, kuwaasoo ka kooban nursingkii, labkii, midwifekii iyo qaybihii kala duwanaa. Waxaa kaloo aanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, maadaama jaamacaddu ay curdankii ka baxday, qaan gaadhay, 19 sannadood jirtay, waxaanu ku baahinay in ay jaamacaddu bixiso fakalada caafimaadka iyo fakaladii kale oo dhan. Waxaa kaloo bulshada reer Somaliland ugu baaqaynaa inaanu sanadkan bilaabi doono facultyga medicineka ama dhakhtarnimada, oo aan ugu talagalnay heerkii ugu sarreeyey ee Somaliland lagu fuliyo in aanu sanadkan soo bandhigno, kana bilaabi doono Hargeysa iyo Burco iyo jaamacadda Shifa University, iyadoo oo aad heli karto gelin hore iyo gelin dambaba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Saab TV iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha tacliinta sare iyo tiimka sida wanaagsan uga soo shaqeeyey bandhigga jaamacadaha qaranka. Waxaa kaloo aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo dejiyey strategic plankii ama balaankii lagu shaqayn lahaa 5ta sane ee soo socda ee Somaliland, taasoo ay waxbarashadu si weyn uga dhex muuqato iyo caafimaadkuba. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqayaa Saab TV.
Cali, Doctor Cali, bandhiga jaamacadaha ee sanadkii mar qabsooma ee sanadba sanad ka dambeeya jaamacada cusub ku soo kordhayaana sii badanaysa, maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaanu arkaa in ay bulshada reer Somaliland wax weyn ka tarayso, ardaydii iyo dhallinyartii soo qalin jebisayna inay mustaqbalkooda go'aan ka qaataan oo ay facultyga ay doonayaan ka doortaan. Waa wax aad u wanaagsan. Bandhiguna waxa uu faa'iido weyn u yahay ardayda soo baxday ee jaamacadaha kala dooranayso, waalidiinta laftooda iyo jaamacadaha oo uu yahay marketing. Sidoo kalena wasaaradda waxbarashada waxa ay u tahay in ay soo bandhigaan awood jaamacad waliba awooddeedu heerka ay la eg tahay iyo waxa ay ku fiican tahay. Marka waxaan is leeyahay waa wax ummadda reer Somaliland wax weyn ka taray.
Waa hagaag, Doctor Cali. Dabcan hareerihiisa waxaa tuban niman dhakhaatiira. Doctor Mustafe ayaa la idhahdaa ninkana, waa nin dhalinyaro ah dabcan, waana hormuudka ama waa hormuudka ama waa deanka ama waa horjoogaha kuliyadda caafimaadka. Waa nin dabcan da'yar. Doctor Mustafe, Saab TV kusoo dhow.
Waad mahadsantahay, waan ku dhowaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay Saab TV iyo wasaaradda waxbarashadaba aad baan u salaamayaa. Runtii jaamacadda Shifa iyadoo muddo dheer jirtay oo bixin jirtay programmo kala duwan sida markaa nursingka iyo laboratoryga iyo pharmacyga iyo midwiferyga, waxa aanu ugu talagalnay imakana inaan u soo kordhinno fakallo cusub, maadaama oo aqoon fiican aanu leenahay ama khibrad fiican aanu leenahay fakalladaa hore iyo siday u hirgaleen.
Inaanu iyagana ku sii darno wixii sayniska ahaa, gaar ahaan kuwa practicalka ah, wixii gacanka qabashada leh. Waxaanu doorkan markaa doonayna inaanu soo kordhino medicinkii oo dhammaystiran, oo guud ahaan aanu doonayno runtii in aad looga faa'iidaysto. Waxaanu kale oo doonayna inaanu soo kordhino civil engineeringka ama engineeringka madaniga ah ee dhismaha ku tacalluqa. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu soo kordhino agro veterinary wax la yidhaahdo, oo samaynaya inuu labadiiba isku daro, veterinarygii iyo agriculturekii ama beerihii iyo xoolihii, maadaama labaduba aanay kala maarmi karin in la isku daro oo qofku uu labadii dhinacba uu ka faa'iidaysto. Runtii waxaanu kale oo markaa ugu talagalnay qaybta Burco inay iyaduna intan in ka sii badan ay sii bixiso, sida IT-gii oo kale, businesskii oo kale, iyo intan aanu bixinnaba inay iyaduna ay bixiyaan, oo ay jaamacaddu noqoto markaa jaamacad ballaadhan. Markaa taasaanu runtii halkanna ku soo bandhignay, bulshadana aan ugu bushaaraynaynaa sidii hore aan ugu shaqayn jirnay iyo si ka badanba inaanu markaa ugu shaqayno. Waxaa kale oo muhiima, maadaama ay tahay practical, waxaa ardayga ugu muhiimsan waxa weeye wuxuu gacanta ka qabanayo. Taa waxaan ugu talagalay jaamacadda gudaheedana in tayo laga sameeyo oo wixii ay ardaydu gacanta ka qabanayeen la kordhiyo, iyo cusbitaaladii in lagu xidho, oo sida guud ahaan la wada ogsoon yahay cusbitaallada privateka iyo kuwa duwaligaaba, sida ka guud cusbitaalka guud, inay ardaydu ka howlgalaan oo runtii ay practicalkoodii marka ay ku qaataan. Marka taasaan is leenahay tayadii way sii kordhinaysaa, iyo wax kasta oo aan is leenahay way sii kordhinayaan tayadaba inaanu samayno runtii.
Waa hagaag, jaamacadda caafimaad baa tiin dabcan. Kanoo kale imanka waa ilmo yar oo caag ah. Maxaa imanka ka macnaa? Bal noo sharax, maxaa ku jira?
Ilmahan yar sidaad aragtaan waxaa loogu talagalay macnayaal fara badan. Guud ahaan marka ugu horeysa waa ilmo yar. Maadaama ilmo yar uu yahay, waxaa jira koorsooyin ku tacalluqa ilmahan yar oo sida pediatricga loo yaqaano oo kale. Koorsooyinkaas wixii looga baahdo ee practical ah ama gacanka qabasho leh ama xubnihiisa leh ama examinationka loo sameynayo, baaritaanada loo sameynayo xubnihiisa ilmaha uu ku dhasho ee caadiga ah, sida ardayga marka hore in loo sheego xubnaha caadiga ah ee uu ku dhashaa iyo sida ay yihiin. Waxa kale oo uu faa'iido u leeyahay xagga obstetriga ama dhalinka oo kale marka laga hadlayo, in iyagana loo adeegsado ilmuhu marka uu dhalanayo, oo iyadana markaas qaabka uu u dhalanayo ardayda lagu baro.
Doctor, aan kaa dhex galo. Dhalashadii waan gartay oo mid ka weyn oo kale la dhex gelinaya qaybka dhalashada wuu ku wanaagsan yahay, laakiin male meel laga furo dabcan, ma la furi karaa?
May, kan furitaan looguma talagelin. Way jiraan kuwo kale oo furitaan loogu talagalay ama yar oo iyagu sida nimanka qaabkan isagu uu yahay ee u adadeg yahay aan u adadkayn oo ka fudud ayaa jira oo isaguna yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Filsan Axmed Cabdi. Horta bandhiga waxaan arkaa bandhig aad u qurux badan, waana bandhig soo jiitay dhammaan aqoon-yahanada Somaliland. Annagana si gaara farxad noogu sii tahay, maadaama Alla nagu samayna ka qayb qaadano jaamacaddayada maanta bandhigeedii, iyadoo heerkii u sarreysay maanta marasa oo jaamacadaha Somaliland laga tayaysa ardaydooda aqoon ahaaneed ay maanta ku jirto. Aad baan ugu faraxsanahay. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee ah maxaad ku dooratay? Kolley qof kasta markiisa hore wuxuu leeyahay hami, walow hamiga lagu kala duwan yahay. Waxaan ku doortay de waxa weye qof bili-aadanaad baranaysaa. Marka qof bili-aadana barashadiisuna ma yara, khasaarana ma aha, waxaan faa'iidahayn kuma jiraan. Marka waxaan ku doortay inaan dadkaygana ugu adeego, naftayda ugu adeego, bulshadayda ugu adeego, Somaliland iyo wixii islaama baan ugu adeego. Saasaan ku doorbiday inaan fikro.
Haddaan ka hadlo, anigu waxaan ka hadlayaa waxyaabahaan kusoo bandhignay jaamacadda oo ay kaga qayb qaadatay lab aan u badnaane. Haddaan ku horeeyo xagga ardayda labka, waxay soo bandhigeen inay sameeyaan blood groupingkii, inay isqaadaan HB-gii. Waxaan kale sameyn inaanu ku cabirno dadka BP-gii. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay inaanu ardayda maanta su'aalo la weydiiyo, kadibna su'aalaha lagu siiyo jaa'isada lagu abaalmariyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asmaa Axmed Siciid oo dhigata jaamacadda Shifo. Marka hore waxaan Ilaahay baa mahadlay inoo suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaadno. Bacdeen halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinteeda jaamacadda Shifo iyo ardayda dhigata. Haddii aan ka warramo waxaa nala bara ama naloo dhigo haddaan nahay jaamacadda Shifo, run ahaantii aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda sida tayada leh noogu dhiga cilmiga caafimaadka. Anigoo ah nursing, runtii waa jaamacadaha waxay ku jirtaa caafimaadka khaasatan xoogga ugu takhasusay ee taariikhda dheer ku leh. Waxaana la siiyaa practical aan la siinin ardayda kale ee jaamacadaha nala dhiga ah oo extra ah. Sidoo kale waxaan dad dibadaha nooga yimaada, macallimiin dalal kale nooga yimaada oo practical extra la siiya. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa khayr.
Waxaan ka socdaa Shifa University, waliba Faculty of Laboratory. Runtii horta kale Ilahay baa mahad iskale.
Kale waxyaaba badan baan Shifa ay qabatay ama waxyaaba badan bay horumarisay Shifa University. Sidoo kale blood groupka oo inta badan aanu anigu sameynano faculty ahaan, inta badan laboratory ahaan aanu sameyno, iyo waxyaaba badan oo kale oo aan kuu qabano, HB ga laftigiisa aan kuu qabano. Sidoo kale inta badan jaamacadda Shifa waa jaamacad soo jireena. Iminka waxyaaba faculty badan ba ayay kusoo kordhisay oo inta badan ay iminka dambe isticmaasho.
Magacaygu waxa weeye Faysal Cabdi Jaamac oo dhigta jaamacadda Shifa University, qaybta laboratoryga ama shaybaadhka. Jaamacadda anigu horta qaybta laboratoryga dhigtaa, laakiin jaamacaddeedu dadaal badan ay bixisay ama waxyaabo dheeraad oo inoogu dirtaa jira. Annagoo haddana lab ayaa haddana waxaan samayn karnaa waxyaabaha nurse-ku sameeyaan, oo imika waxaan sitaa stethoscope ama vital signs, waxyaabihii lagu eegi jiray.
Haye, ka noo sharax.
Stethoscope baa la idhaha, waxaa lagu eega markaasi waxa weeye baalkii dhagaha la gashanaya lagu eegaya markaasi. Soomaaliya kuma garanaya, laakiin dhaga garaaca wadnaha qofka, oofta ama pneumonia waxa loo yaqaano lagu dhegeysto qofka, waxyaabahaasaa lagu eega. Runtii jaamacadda Shifa University annagoo lab ah haddana waxaan u dhiganaa dadka nurse-ka. Hamigeyguna waxa weeye insha Allah inaan cilmigeyga sii siyaariyo. Sidoo kale waxaan ku wadaa oon doonaya inaan chance uga faa'iidaysto, yacni wixii aan ka bartay jaamacadda Shifa University. Maalinkii ugu horreysay aan eego markaas microscope-ka baasha bacteriada la idhaha ee dadka xanuunka ku keenta ama infectionka sababta ama xanuunada sababta ayaan ka diyaariyey maaso maalin koowaad aan diyaariyey. Taasuna waa munaasabadan doonaya inaan uga faa'iidaysto.
Waa arday jaamacadeed, haddana waa maansayahan ama waa abwaan. Wuxuu noo akhriyayaa maanso uu ka tiriyey dabcan caafimaadka khusaysa, bakteriyada iyo jeermiska iyo waxyaabahaas. Bal hadda kusoo dhawow.
Waayahay, maansadeeda magaceeda waxaa la dhahdaa Bacteria. Ku bilaabmaysaa, waxay ka sheekeynaysaa xaaladda bacteriyadu ku nooshay oo anigoo la sheekaysanaya oo u jawaabaya, iyaduna ay jawaabayso. Marka waxay diidantay iyo waxa kaleba halkanay ku sheegi doontaa. Maansada waxay ka bilaabmaysaa: bismillaahi bilowgeed, barakiya burhaanteed, afku wuxuu ku boobiyo sugaanta bilowgeed, soo bixisa abqaalkeed iyo iba banaynteed, barashiya abuurkeed, bacrinteeda maansada inaad uba badheedhaa waa biimaha halisoo buuraha ku xeeran way bohlo badayin. Aniguna badhaadhaha kama baqo muurte balantiriya maansada ilain barasha waa gobe, sugaantu waa bada, bilicdeedu waxay tahay boqolaal quruumood oo kala buruud roon oo kala bidhaan wacan barhkood iyo dugaag iyo bahalaha waxlaaya inaad baab la furata. Adduunyadu burhaaniyo cilmigeedu badanaa soo gala bileydoo barashada tacliinta iyo practicalka aan galay soo bahal balaaya microscope-ka baadha bu'da wiilasheedii indhahaygamuu barin. Beri hore sidaan maqal sheekada ku boodsada way kala bohoontoo sanyaalo bixisaa, way kala buruud iyo kala baaxad weyntoo halisteedu kala badan, way midaba badanto birbidhaabay bixisaa. Hadba baaladaymood indhahoon biniishiyo anigoo baraadliyey bahalkii duryuuralama bilaabin hadaloo beerlacaws may gelin. Dib markaan u boodo bismillaahi aan idhi boodboodin xaajow baaq dheer kumay oran bahda caafimaadka iyo kuwiinaan waxbaadhay birtowni daba sida bal maxaad baag iyo baktiga ku falaysaan bay tahay. Waxaan idhi bacteria adigoo balaayada idilkeed bariisada, cudurrada bilaabmee baabiiye dunida ee bukaan socodka tiiciyo unugyada biseleeya boqolaalka ruux iyo balaayiinka dilaya barta ay ka duulaan booskaaga uu yahay, bal maxaad ammaaniya nabadii ku baaqdaa? Waxay tidhi balaalo markii aad biiseen badiseen dilkaygii biyo aad u kulul iyo bayl aad mariseen bana xanaaq dartiidhi adiguna budhkaaga iyo muduqaaga qaado baabi'ii dadkoo idil. Ha yeeshee bulaalow dagaalkii ka baxayo bestee baan ahee cafis buuxa baan kugu baaqaya. Waxaan idhi balaayo haddii aan ku baalmaro cafis buuxa aan galo soo buriga qaarkii baloorhkiyo naftoo idil burin maayo ballanka. Waxay tidhi bulaalow nafta waxaad ku bixisaa ballan adag inaan galay inaan biirsha mooye birintuutiisa adag tahay. Waxaan idhi balaayoy barteebaad ku naaxdaa ood beed ka dhigataa ood ugu bogroon tahay, halkeed dee ugu fiicantaad ugu jeceshahay? Waxay tidhi bulaalow bohlaha qoyaanka iyo jidhka meelo badan oo laablaab ku badan yahay waa guri barwaaqo, nafta waan ku baantaa. Ruuxii basar iyo huuradu ka buuxdee badankiisa laabtana biyuhun ka dhowraa saaxiib weeye bilanoo nafta waan ku baantaa. Bulshadii danteed iyo beydkeeda dhowrtaa waa iga badbaado badaheed ma soo galo. Waxaan idhi balaayo maalinkii ba'aag iyo baroortaadu yeedhe nafta aad u baqatee bixi maysid aad tidhi bayaankeeda ii sheeg. Markaa way naxday moogta. Alla beerka beerkaay ubucdiyo barteeday bogo oo iboodiyo naxdin iguma baahdaay, bal maxaad bulaalow boogihii daboola basbaas aad u marisood ii beegsanaysaa? Waxaan idhi bakteriya baqashadu ma fiicnee balballaadhi hadalkoo warka iga bagaxsii. Waxay tidhi bulaalow maalinkan bislaadee naftu baxarasooriyo booska aakhiraad iyo bixi maysid aan idhi soo bahal kulaylo bahda caafimaadkuna autoclave u bixiyeen bartankiisa ma belin. Marka autoclave waa bahal aanu laabka yaalla oo markaa lagu dhex kariyo halkaas.
Bal haye, kaasaynu arki doonaa gabayga soo galay.
Bahda autoclave u bixiyeen bartankiisii may gelin, lama qaadi karayo, waa bahalkaa culus weeye, waana lagu karkariyaa, bartankiisii may gelin. Alla bahalka kulula digriigiisu 100 dhaaf, bal maxay dhibtayda iyo baktigay ku falayaan ma iga baktiyaan? Waxaan idhi balaayoy baga weeye taasee maalinkaad barwaaqada beeraheeda talaan warkeed kaaga baahna maalinkaad ugu fiicneedna bal ii sheeg. Bi waa bulaalo bartaasaan u baahnaa in adigaa baarta bay tii. Maalinkan barwaaqada beeraheed ku noola waa guri badhaadhiyo nimco lagu bineeyo petri dish la magac dhaxay. Petri dishna waa bahal lagu koriyo oo meesha yaallo bakteeriyada markaa inta cunto iyo wax loogu dhex daro lagu dhex koriyo. Marka waa maalinka ugu fiicnayd bisha petri dish la magac dhabaxay bogcad lagu badbaadiyo beyd weeye barakadu bartankiis ka buuxdo incubator bilan oo boqolan oo wanaagsani baallaha ka joogo ka badbaadsha cadowga. Aniguna bulaalo bidhaqsiga ishaasaan boqolaal carruur iyo balaayin ku beera. Markaa maasada halkaas inagu taagnayd. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulkayga oo hareere taagan oo runtii dadaal Aan har iyo habeen seexan muujiyo jaamacadda sida jaamacad u noqon lahay jaamacad qualitygeedu sarreeyo, medicinkii oo wax kasta u diyaariyeyna hadda keenay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda kasoo baxaysa, hadda kasoo baxaysa secondaryada, Shifa University way soo dhaweynaysaa, qiimo idin raaligeliya iyo quality idin raaligeliya waa idin haysaa.
Koobaynaa barnaamijkeennii bandhiga jaamacadaha ee Hotel Guuleed ka socday.